Koox khawaarij ah oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxdaas khawaarijta hal haadi hal hibshe ayaa Ilaahay ka dhigay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana ku cibaadaystay iyo dadka deegaanka.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Halka aan ku sugannahay oo wareysigan idinkaga imaanayo waa aafaafka hore ee deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellada Dhexe. Garabkii waxaa fadhiya oo furuntan maanta aan kula kulannay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo tan iyo bilowga abaabulka iyo ka hortagga khawaarijta deegaanka ka bilowday halkan u yimid. Marka hore, Sheekh Abuukar, kusoo dhawow warbaahinta qaranka.
Warbaahinta qaranka waa ku dhawaad.
Waxaad faahfaahin guud naga siisaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhaca gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan dalka Soomaaliya.
Aad aa mahadsan tahay. Gobolka Shabeellada Dhexe howlgallo waaweyn oo cadowga lagu naafeeyo isugu jira duqeymo iyo howlgallo ay fulinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku iskaashanaya ka dhacay. Howlgallada ugu dambeeyay waxay ka dhaceen Sumadaale, Burso Sheekh ama Garas, Qoor Dheere. Waxay kaloo ka dhaceen meesha la yidhaahdo Ceelbacad iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe howlgal ayaa ka socda cadowga lagu naafeynayo.
Okay, howlgalkii xal ugu dambeeyey oo ka dhacay Sumadaale, waxaa la sheegay in maleeshiyaad shir ku lahaa iyo madaxdooda Sumadaale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku daateen, halkaasna lagu dilay tiro khawaarij.
Xala howlgal qorshaysan ayaa ka dhacay Sumadaale oo ay iska kaashanayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka, oo howlgalkaas isugu jiro cirka iyo dhulka. Waxaana lagu burburiyey koox khawaarij ah oo isugu jiro horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxdaas. Dhimashadu hordhaca waxay sheegaysaa ilaa iyo 30 in ka badan inay halkaas naftooda ku waayeen. Welina baaris ayaa socota. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay daba joogaan habjaqooda ayay daba joogaan, firxadkooda ayay daba joogaan. Marka khawaarijta hal haadi hal hibshe ayaa Ilaahay ka dhigay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana ku cibaadaystay iyo dadka deegaanka.
Okay, qorshaha maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen oo ah waxa waaye ciidanka xoogga kuwa deegaanka in aad waxa waaye awooddooda midaysaan, qorshahaas halkoo idin maraya?
Qorshahaas mar hore ayuu noo suurta galay in dadka deegaanka ay difaacdaan oo lagu qanciyo inay difaacdaan dhiigooda, maalkooda, diintooda, sharafkooda. Maxaa yeelay khawaarijta haddii ay deegaanada soo galaan, waxa ugu horreeya ay qaadayaan waa dadka shacabka. Waxay ka rabaan dumarkii ay qabeen, gabdhihii ay dhaleen, waxay ka rabaan xoolahoodii, waxay ka rabaan ilmihii dugsiga dhiganayay. Waa dad waxuu ahay meel walbaba maafi ka ah dadka Soomaaliyeed. Marka si guud waxay u fahmeen dhagarta kooxda, waxayna garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka guud ahaan. Marka si wadajir ah ay ciidamada u howlgalaan, ayagoo laga warqabo badqabkooda, laga warqabo dhaawacyadooda, oo sida ciidanka qaranka loo daaweeyo kale ayaa iyagana loo daaweeyaa. Marka meel fiican ayuu marayaa qorshaha in ciidamada deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qarankaba ay wada howlgalaan.
Waxaan ku jirnaa bil barakeysan oo ah bishii Ramadaan, oo cid kasta waajib ay ku tahay inay soonto. Bishaan oo kale jihaadkan kula jira khawaarijta fadli noocee ayuu leeyahay?
Fadli weyn ayuu leeyahay. Waxaa bishaan iyo jihaadka khawaarijta nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, ma idin sheegaa alaa unabiikum bileylatin afdala min leylati alqadri, ma idin sheegaa habeenka fadli badan habeenka leylatulqadriga oo Ramadaanka ku jirto oo kunka bilood ka fadliga badan? Waa habeenka waardiyaha uu qabanayo waardiyaha. Qofkii asagoo sooman oo leylatulqadriga Ilaahay inuu waafajiyo laga yaabo, haddana waardiye qabanayo, haddana khawaarijtii oo hum shiraar ummatii yaqtulhum khiyaar ummatii uu nabiga yidhi, ummaddeeda kuwa sharta badan calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay waa khawaarijta, kuwa khiyaarsana waa kuwa la dagaalamo oo jihaad ku jiro oo difaaca ku jiro oo naftooda iyo maalkooda bixinayo. Marka bishaan fadli badan ayay leedahay, waa bishii Qur-aanka uu soo degay. Haddana waxaan aragnaa oo ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideynaynaa, deegaan walbo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka iyo deegaanka ay weeraraan, waxay ugu tagaan khawaarijta oo cambuulo karsanayso, bariiskooda hilibkooda ayagoo karsanaayo. Shacabka Soomaalida waa loo soo bandhigay qayb ka mid a. Meel walbo aan tagnana ayagoo wax karsanaya ugu tagnaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah amiirka naga dulqaaday dhahaan dagaaladii adkaay oo nabiga iyo saxaabadiisa ay geli jireen calayhi salaatu wasalaam, meel uu ku yidhi Ramadaanka afura, iska baashaala, wuxuu ahay ma hayna annaga. Khawaarijtana maalin walbaba hilbaha iska cunaysaa, shacabkan waxay u sheegaysaa inay diin difaacayso. Ramadaankii oo ka mid a arkaanul islaamkii oo shantaa mid ka mid a oo soonka ahayna waa isaga tageen.
Okay, sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose howlgallo ayaa saaga ka dhacay ugu naafeeyey maleeshiyaadka khawaarijta ah, tiro khawaarij ah oo isku aruursanayay aagga Sabiib iyo Caanool inta udhexayso, kuwaas oo damacsanaa in ay Baad ka qaadaan dadka halkaas isticmaalaya ayaa ciidanka xoogga sida la sheegay naafayeen. Bal xogtaas ayadana maxaad ummadda Soomaaliyeed la wadaagaysaa?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14 Oktoobar ee halkaas Shabeellada Hoose ammaankeeda sugto, ayay khawaarijta waxay ciidanka waxay ka war heleen khawaarijtii oo abaabuleyso inay shacabka baadaan ama ciidanka ay dhibaateeyaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weerar ku ekeeyey khawaarijtii, webiga ayayna ka tallaabsadeen ayagoo cararayo. Marka meel kasta oo khawaarijta lagu sheegana ciidanka way raadsadaan. Shacabka Soomaaliyeedna ujeedka intaas loo sameynaya waxay tahay in shacabka si nabadgelyo ah ay ku soomaan, ay ku afuraan, ay si nabadgelyo ah ay ku ciidaan, dhiigooda iyo maalkooda la badbaadiyo iyo sharafkooda ayay ciidan ku sameynayaan. Waana ku mahadsan yihiin khawaarijta halkaas soo aadana jab weyn ayay kala kulantay ciidankaas.
Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka socda abaabul ka dhan ah maleeshiyaadka khawaarijta, Mudug, Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Shabeellada Hoose, meel kasta abaabul ayaa ka socda. Ummadda Soomaaliyeed maxaa fariin ah oo halkan u gudbinaysaa?
Madax meel ka sarreyso la salaax ma jirto. Haddii madaxweynihii jamhuuriyadda, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kii ciidanka dhulka, guddoomiyihii maxkamadda darajada koowaad, dhammaan mas'uuliyiintii qaranka ay wada joogaan furimaha, ayagoo ujeedkoodu yahay inay ciidanka dhiirigeliyaan, shacabkana ay xaqa tusiyaan inaysan ka gambanayn cadowga khawaarijta, halka Cali Dheere iyo Fu'aad Shongole iyo Axmed Diiriye gudud hoostooda ay fariimo ka soo diraan, ayay madaxda qaranka iyo kuwa ciidanka waxay diyaar u yihiin inay difaacyada ciidanka kula hoydaan, ay dhiirigeliyaan. Fariinta u diraa shacabka Soomaaliyeed waxay tahay, khawaarijta ujeedkoodu wuxuu yahay in qof kastoo Soomaali ay dhibaateeyaan. Soomaaliduna guud ahaan dad islaam kama aaminsana, sababtoo ah waxay ka qaataan jisyo, maxaa yeelay meelaha ay galaan lacag ay ka qaataan baad ah. Sikada waa la yaqaanaa oo sanadkii hal mar waaye, laakiin sanadkiin afar mar wax laga qaada magacyo kala duwan leh, tabarucaad iyo jisye ayuu ujeedkooda jisye waaye, sababtoo gaale ka aaminsan yihiin. Haddii aysan gaale ka aaminsanin, qaraxyada ka dhacaya magaalooyinka nabadda ah shacabka ka ilaali lahaayeen ee meelaha kale oo la dagaalamaya ku bartilmaameysan lahaayeen. Qof Soomaali ah oo shabaab aan ahayn oo aan cadow ahayn shabaab ma jirto. Marka waxaan leeyahay dhammaan hal cadow aan leenahay, cadowgeena wuxuu yahay argagixisada khawaarijta Al-Shabaab. Cadowgeena wuxuu yahay nimanka maafidiimeedka ah oo Daacish iyo Shabaab la bax, magacyadaas ayaa cadowgeena uu yahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa marka inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qarankaba u duceeyaan, xogta la wadaagaan, la shaqeeyaan, sababta qof iyo dhaafaan ma lahan. Shacab ahaaw, nin culimo ahaaw, caami miskiin ahaaw, ganacsada ahaaw, cida dhaafaan ma leh. Fariinta ugu dambeysa dira waxay tahay, bilahan oo kale waxay baad ku ay baadaan ganacsatada. Ganacsada la yiri magaalo Hibbland soo weerar rabaahayd, ganacsigaaga iyo adiga naftaada kala dheeraaw, qaraxan fulin rabna hadduu jiro ha noo soo sheego, waa mahadsan yahay. Hadduusan jirinna hantida dhiibtay inay qora kala soo baxaan, qarax kala soo baxaan, adiga ku qarxiyaan, adna raalli ka noqoto, dayuusnimo waaye, raallina lagama noqon karo. Haddii lagu ogaadana dowladda kugula xisaabtamaysaa. Waxaa leenahay marka dadka Soomaaliyeed hal cadow ay leeyihiin, waana cadowgan diinta kusoo gambaday, magaca diimeed wato, shacabka Soomaaliyeed wax diinta ka baxsan, bini'aadanimada ka baxsan kula dhaqmaya waaye. Marka iska ilaaliyaan leh.
Okay, ayaa mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud oo inooga warbixinaya howlgallada ugu dambeeyey oo ka dhacay guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan Shabeellada Dhexe oo xalay ugu dambeysay weeraradii lagu naafeeyey maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa oo kusoo gardarooday deegaanadii nabadda ahaa oo ay ku noolaayeen shacabka Soomaaliyeed. Sheekh Abuukar, aad ayaa mahadsan tahay.
Adiga mubaaraka.